Toogashaa iyadoo cuskatay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Okay, maantu ay taariikhdu tahay 23, 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafu, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, ay u fadhiisatay eedda loo haystay Xuseen Jaylaani Xasan ina Batuulo Sheekh Muumin, 25 jir, ka tirsan Shabaab. Cabdi Cumar Iftiin ina Nadiifo Aadan, 27 jir, ka tirsanaa Shabaab. Bishaar Cismaan Seed ina Siraad Guure, 30 jir, ka tirsanaa Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay dhegeystay doodda xeer ilaalinta, markay dhegeystay difaaca qareenka, markay daalacatay konfishinka ay ka bixiyeen garsooraha hortiisa, markii ay qiimeysay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay saddexdaa eedeysana maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Xasan Maxamed Naadi ina Sahre Xuseen, waxaa ninkaas ay soo jeediyeen qareenka iyo xeer ilaaliyuhuba in loo diro.
Axmed Maxamed Ciise Axmed Gare, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.